Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay, inaad si wacanay maqlaysaan baan filayaa. Si wacan may maqlaysaan? Soo dhowo Cabdullahi Cawil yohi, soo dhowo inaad si wacan may maqlaysaan? Aniga Cabdila Maxamed Cabdilaahi Caabi, Caabi, miyaan la kala xishoonayn? War caanageel baan cabiginiyo. Wuxuu ku leeyahay adoo caana boodho cabayaanu moodna inaad caanageel cabayso. Mubaarig ilka casi, soo dhawow inaad dhammaantiin soo dhawaado, sii sheergareeya. Aabaheed hoosta waa isugu timi, ismana oga. Hee, mididu mididaas iska aabo intaa degto halkaa isaga du. Hubka meesha yaalla waa badan yahay, mido quraad u haysataa. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, waa Garaad idinkala soo hadlaya halkiisii. Allaha idin karaameeyo, allaha idin sharfo. Dhammaantiin sii sheergareeya idaacadda. Waxaan idiin sidaa in yaroo wara. Maxaa kala socoteen ururkii la odhan jiray? Horta badhanka sheerta taabta, boqol iyo dhowrkiina ku jira. Maxaa kala socoteen ururkii ina Buumbaa hogaaminayey ee la odhan jiray Tala Wadaag, ee ina Hebel Mahdi Buumbaa hogaaminayey, iyo ururka Waddani dagaalku la galay ee gobollada bariyaabka u soo baxeen? Maxaa kala socoteen qoladan hogaaminaysa xusbiga mucaaradka ah, mucaaradka ah beri ahaan jiray ee iminka ururka isu bedelay? Markii ururada la gelayey ee ururada la furanayey ee maalinba nin lagu dhawaaqayey, horta ragay si gaara uga naxayeen baa jiray oo cunaha u dhaafi lahaa. Faysal isagu rajo dambe ma lahayn oo kama naxaynin ururada, sabab ugama naxayn, sababna wuu uga naxay. Faysal isagu mid waa uga naxay oo ururada in lagu furo oo deedna kiisii la baabiyo oo khadka saa kaga baxo wuu ka naxay, laakiin kamuu naxaynin doorashada soo socota iyo codka sida loo kala helayo kamuu naxayn. Waaya, laakiin reer Waddani maxaa kala socotaan dagaalkay la galeen ninkii ina Buumbaa la odhan jiray? Weliba ma aha macnahaygu markaan sidaan idin leeyahay ina Buumbaa reerbaa dagaal la galay inaan idin leeyahay macnahaygu maaha, laakiin ururka Waddani ama marada cawlan ee aad taqaaniina caanka ku ah, ama reer Jaliska Xoor ama reer Geri Bidaar Madax la dhac ama Soomaaliya ku calaamadsan, maxaa kala socotaan Mahdi Buumbaa, afhayeenkii hore ee xusbiga ee lagu bedelay Barkhad Batuun laga doortay? Miyaa la socotaan? Aad baad u mahadsantay inaad ere waan soo wadaa, waan soo wadaa. Aad baad u mahadsantay, waan kula socdaa. Maxaa kala socotaan dagaalka ay reer Waddani la galeen ururada? Waa tii la furtay, waa tii la galay ururadii. Ina Buumbaa ninka la yidhaahdaa waa kii hadli jiray berigii ee isagiiyo Waddani isku dhaceen markii adigu guddoomiyaha iyo wax la karinayey. Waa kii yidhi xusbigii laga talagelin waayey isagoo xusbiga wax ka ah. Weliba markuu baarlamaanka ahaana dagaalku u galay Waddani, ilaah baan ku dhaartay cira idinka soo bixilay, xitaa wuu u dagaalamay, rag buu ilkaa ka daadiyey. Anigu waan ogaa, waa la dhameeyey markuu baarlamaanka joogay. Baarlamaankii horeyna Buumbaa ka mid ahaa, waa ninkii dhallinyarada ahaa ee afhayeenka baarlamaanka ahaan jiray. Xaaladdu markay halkaa maraysay waa tii Waddani la sameeyey. Waddani buu sidii ku ahaa, baarlamaankii baa dhacay, Waddani buu sidii kusii ahaa. Ina Buumbaa mar quraa xusbigii waxba laga weydiin waayey. Waa Mahdi Buumbaa waaya mise inay hebel Mahdi Buumbaa baa la yidhahdaa, mise isagaa Mahdi Buumbaa la yidhahdaa, ma kala garan karo. Waa ninkii ururka Ogaal furtay, ururka Tale Wadaag furtay. Ogaal waa kii Roode. Waaya, xaaladii markii halkaa maraysay waa kii Waddani ka dhex booday, waa kii hadal dhaxalgala inooga tegey, waa kii yidhi: "Tolkayow, diyaaraddii wayta istaadhan tahay, laakiin darawalkii kicin lahaa ma hayno." Waa kii inoo sheegay inuu soo dayn doono arrin googoosa, arrin googoosa.
Iska dulqaata, qoraal baan ku yara mashquulo, qof baan u jawaabayay gud igu qaaliye. Waa kii yidhi dadkaygow xoogga ha iska dhammaynina. Aakhirkii u dambeeyey hadal dhaxalgala buu inooga tegayna Buumbaa. Wuxuu yidhi tolkayow, nas baa imanaya, isbeddel baa soo socda, xooggu yaanu idinka dhammaanin, diyaaraddii way istaaran tahay, ciddii kicin lahaydna lama hayo. Ina Cirana haddaan run sheego, ninkaygan garaadaydun hor fadhiyaa, halkii laga rabay inuu isagu hogaamiye noqdo, isagiibaa waxaa hogaaminaya dumar iyo carruur. U fiirsada, dumar iyo carruur ayaa hogaaminaya, meel labana uma socdo haddaad sidaa usii eegto. Calaa kulli xaalna Buumba intaasuu inooga tegay. Haddaba iminka markii ururada la furay, waanigii idiin sheegay Faysal inaanu dan ka lahayn codka dambe lagu tartami doono, laakiin uu Faysal ka soo horjeeday ururada la furayo, isagoo doonaya inuu ururkiisii shandada kusii sito, mushaharkiina sii qaato oo cimri dherer helo, dabeedna uu la gorgortamo, gorgortanka la galo reer Wadani, dabeedna uu yidhaahdo waa in doorashada madaxtooyada. Eg, Faysal wuu ogyay inaanu doorasho madaxtooye helin, idinkuna waa ogtiin. Isweydiiye, maxay Faysal ugaga dhigtay doorasho madaxtooyo? Waxaan ahayn dalkan kama dhacayso. Faysal muxuu rabaa? Isweydiiyadii, isagu mushaharkiisuu rabaa iyo inuu sii joogo, laakiin waa ogtiin inaan Faysal madaxtooye u socon. 4% iyo 3% isagu helo, in badan iska soo taagnaa. Doorkii u dambeeyeyna haddaan Jamaal Cali Xuseen Ilaahay u soo dirin, afka gobley bay kala laabi lahayd oo Jamaal baa la dulmiyey, sida ii muuqato ninkaasi dulmiyey. Anoo aan hadda Faysal shaqsi weerar ahayn, laakiin de waynoo muuqdeen wax waliba, dad waaweynna waynu naha. Waaya, taasi markay sidaa ahayd, Faysal isagu dan kama laha codadkan ururadu kala jiidanayaan, dan kama leh. Laakiin yaa ina Buumbaa dagaalka la galay? Yaa doonaya cod? Yaa ka naxsan codadkan la kala jiidanayo ee lala kala dareerayo? Waa ururka Wadani ama reer Maraacawl ama reer Jariska Xoor. Waa caan nimankaasi, waa caan. Waaya, gidaarka madaxa la dhacaya, marba gidaar isku qaadaya, gidaarka madaxtooyaday meereysanayeen mar dhowd. Waa lay sheego, madaxweynihii baa wej, madaxweynihii ayaa Ilaahay aragtidiisii casiis kaga dhigay. Nimankiina lahaa waa nimanka 39 luuqadood inagula hadlaya, waa nimanka odhanaya erga maanaan diran, waa nimanka maalintii caytamaya iyagiyo qoonka taageersan, ee haddana mar dhow duhurka hanjabaya, ee haddana fiidka erga diranaya, ee haddana aroorta dafiraya, odhanaya erga maanaan diran. Ilaah baan ku dhaartay, saacaddaasay gidaarkii madaxtooyada meeraysanayaan oo madaxweynihii aragtidiisii Ilaahay abuurtay casiis kaga dhigay, casiis allii abuurtaa kaga dhigay. Calaa kulli xaal, aan ku socday intaan usoo fadhiistay. Waaya, waa tii ururadii la furay. Reer Waddan iyagoo arrintaa ka xun waxaa urur furtay oo ay ka naxeen ninkii ina Buumbaah ee warkaa horaan idiin sheegayna ay isku hayeen ayaa urur furtay. Ina Buumbaana wuxuu ka cadhooday warguutadii Kulmiye ka soo yaacday inaga joojiya, sida igu maqaala ah. Calaa kulli xaal, ururadii waa tii la furay. Ina Buumbaa urur buu furtay Tala Wadaag la yidhaahdo. Dagaalka yaa la galay? Dagaal cad oo badheedha oo la yaabay oo cid waliba qajishay ayay la galeen reer Waddani ina Buumbaa, iyagoo diidaya maadaamay Faysal jiidayeen reer Waddani, oo iyagu af qabiille way ka guurayaan, qabiilkii sharafta iyo karaamada lahaa ee Habar Yunisna waxaan lama oga, kulama socdaan. Iyagoo xisbigooda inta ku jirta ayaa sidan u fikiraysa oo sidan u shaqaynaysa, iyagoo taa aaminsan ina Buumbaa waa Ciidagale matalan, Faysalla waa Ciidagale, waana beesha ku xoogan caasimadda, waa reeraha caasimadda lagu soo gelay iyaga iyo Isxaaq Arre, oo waa sidan iyagu qabaa'il bay u rogayaan arrintii oo meel walba kale Garxajis waa la dulmiyey, waa nala dulmiyey. Waa Garxajiska jananka booliska leh, taliyaha baaraaryuuda leh, taliyaha sirdoonka leh, intaasoo la taliya madaxweyne ag fadhida leh, oo Cawilyari iyo Gabo iyo Warancadoo aanay ka dambayn, intaasoo wasiir oo Siciid Sulub Maxamed hogaaminayo ayay haddana gidaar walba iyagu say dantooda reer Wadani u helaan waxay cid kasta ugu sheekaynayaan waa nala dulmiyey, Garxajisna waa la dulmiyey, waxna looma ogola. Magacanna iyagunbaa sita oo ku qaraabanaya ee reerkii sharafta iyo karaamadaha lama oga, lama oga.
Shaqana kuma lehe, way ganacsanayaan, waxna manaarado dhaadheer bay dhisteen, ciidan la cidogi ma jirtee, nin waliba carruurtiisii iyo danihiisii iyo hawlihiisii iyo shaqadiisiiba ku xarbiyaya. Halkaa markay xaaladi maraysay, reer Wadani ama reer Maracawl ama reer Jariska Xoor waxay isu geysteen, maadaama Faysal dhimanayo isagu, marka iyagu waxay ka fekerayeen laba arrimood. Hal xabad ayay laba sakaaro doonayeen inay ku wada dilaan. Waxay doonayeen inay Faysal wataan, ururadana diidaan oo ka hortagaan, iyagoo Faysal la doonaya isaga iyo beeshiisaba ku dagaalgelaya. Taasi markay saa ahayd, maxay isku ilaalinayeen? Faysal intan inaanu ka hadhin ee la dagaal galo oo Muuse lagaga hortago, oo hadday taa helaanna ay yidhaahaan alxamdulilah, oo Faysal lagu dagaal galo iyadoo aan dan loo wadin. Waaya, haddana maxay kaloo diidayeen oo dagaalkoodu ka socday? Ina Buumbaabaa urur furtay. Ina Buumbaa markuu urur furtay, isna waa Faysal in adeerkii, weliba waa reer Guuleed baan u malaynayaa, oo beeshaa sharafta le reer Guuleed Ilaahay kasoo wada jeedaan. Maadaamay xaaladdu sidan ahayd, way ka naxeen reer Wadani. Ilaah baan ku dhaartee, waa iga dhab ee meel ku qorta, waana xogagaal aan ogahay oo hoosu ogahay oo dhex fadhiyo, waayo idaacad baan fadhiyaa. 2 milyan oo war oo idinku aydaan helin ayaa luuqa igaga xidhan. Waaya, waxaa dhacday Faysal oo ay arkayeen inuu dhimanayo marka ururada la galo, waxay kaloo iska ilaalinayeen oo kadoobka ugu taagnaayeen nin kaloo Ciidagala ahi, iyagoo iyagu dee Habaryoonis iyo Ciidagaliyo magacyadan isku qaybsanaya qolada ururkan joogta oo aan reerahan sharafta li shaqo ku lahayn oo ogeyn waxaanay wadaan, ayay haddana iyagu reerowdani waxay u fahmeen in reer meesha lagu tago oo beel lagu tago oo beeli qofka u codayso, deedna sidan lagu helo wax. Waaya, Ina Buumbaa way ka xumaadeen, maadaamuu nin dhalinyara yahay, maadaamuu nin cusub yahay, maadaamuu nin hadalka yaqaan yahay, maadaamuu nin baarlaman intaas soo ahaa yahay, saamayntiisa leeyahay, qayladii iyo dagaalkii isaga iyo Waddani dhex martay way ogaayeen, da-yar yahay, waxay ogaadeen gaadhiga na waan soo iibinaya, na waan soo iibinaya, istaji, bac baan kusoo ridaa, igu hadle, daawo mobilkaaga. Waxay ka naxeen Faysal oo ururkiisii haddii ururada la galo ayay isu geysteen, Faysal wuu dhimanayaa oo Muuseba jirsiiyo, Faysal wuu dhimanayaa. Inta ka sokaysa Faysal iska wata, inta aan ururada la gaadhin Faysal iska wata ayay arrintu ahay. Hadda anigu inaan reer kala guraya maaha, laakiin dagaalka gudaha Wadani ka socda baan idiin sheegaya iyo reer Mara howlkan iyo ujeedooyinka iyo ninkaa dagaalka lala galay waan idiin soo wadaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa Faysal oo ay waxay saabiyeen ururada, ururadii baa ka qayb gasheen, waa laydinku qasbay. Dabeedna Faysal isagu waa ogtihiin inuu dhimanayo, codkii dul saarnaa isaga ama beeshii iyada ahayd se iyagu u qaybsadeen weeye, idinkaa ka diiranaya. Haddiise ina Buumbaa soo baxo oo ururkiisu sagaaloodka usoo gudbo, halkan loo soo gudbay usoo gudbo, waxay u arkeen caqabad kale oo qaybtii ururada sii hor taalla. Ina Buumbaana aan idiin sheego, Ina Buumbaa ninka la yidhaahdaa wuu kaga kaari weyn yahay Gaboose iyo Cabdilaahi Dahab. Waddani wuu kaga kaari weynaa ninka la yidhahdo Ina Buumbaa, badhidayna dhulka dhigeen maalintii la yidhi Ina Buumbaa wuu dhaca. Haddaba waxaan idiin wadaa dagaalkay la galeen Ina Buumbaa nimanka la yidhaho reer Waddani, waayo Gaboose iyo ninka la yidhaahdo Ina Cabdilaahi Dahab say iyagu isu geysteen, waxay leeyihiin Ciray ilmaadeeriyiin. Dabeedna waa lala hadli karaa, waa la maslixi karaa, dadku way diidi karaan, waa laga tashan karaa, reerkii Habar Yoonis waa laysu didin karaa, waa la odhan karaa madaxweyne inoo diyaara halkan taagan, musharax dhadhadhadha, waxaan waa la sii dayn karaa. Laakiin ninkan Ciidagale ee aan weligii meesha soo marin, Faysalle 21-ka taagnaa, aynaan eegin maxaa lagula hadlayaabay taagnaayeen. Haddaba si aan ninkaasi, maadaama Faysalla sii dhimanayo, reerkoodiina inoo hanuunsan yaho, aynu magaca weyn oo Garxajis la yidhaaho u sheegnay, waa inaynu dagaal la gallaa iminka qaybta ururada socota, waa inaynu dagaal la gallaa ninka Ina Buumbaa la yidhaahdo. Haddaba aan idiin gala warkii Ina Buumbaa, halkanaan idinka soo qabanayaa dhowr dhowr laba afar saddex qof, halkan waa ka soo qabanaya halkan muraayadda. Waaya, Ina Buumbaa urur buu furtay Tala Wadaag la yidhaaho, waa nin Ciidagalaa, waa reer Guuleed. Faysal buu doonayay inuu ka dambeeyo, isaguna tartamo, hankiisa tijaabiyo, say wax u rabaan u doono ayuu doonayay. Taasi markay saa noqotay, Boore muu tegi, kunkii waa helay.
Hargeysuu yimi, isagaaba degan, Berberuu tegey, kunkii waa helay. Dagaalka halkee lagaga bilaabo? Horta dagaalku Berbere wuu helay yaana odhan, dagaalku Berberow kaga bilaabo. Xafiiskiisii waa la xidhay, waa laynaga qariyey, indhaha laynoo candhuufeeyey, inta guri laga kareeyey. Weliba Berbera guriga uu kiraystay Ciise Muuse lahaa. Berbera guriga uu kiraystay niman Ciise Muuse ahoo Aadan Ciisaaba lahaa. Waa la carqaladiyey gurigiisii, waa la shiiday, dhowr weeraroo kala noocaa lagu soo qaaday, ciyaal baa loo qaybiyey, laakiin waa la qariyey oo weliba jufada Cira ah ayaa loo qaybiyey. Taasi way dhacday, wuu ka helay haddana wixiisii. Burcaa la tegey, kufurtu bilaahi, Burco gurigii uu kiraystay oo qolada jufada Ciro ahi ay lahayd iyo in reer kale oo reerkaa sharafta badan ee Habaryoonid lahaa waruma hayo. Guri buu kiraystay. Subaxii markuu sii dadkii ku soo ururi ee dadkii soo diyaarsado, qayb qaybna basas lagu soo raro, Oktoobar iyo dhul iyo ummad lasoo raray, ayaa gurigii la, ayaa warqadii uu guriga ku kiraystay lagu hor jexjeexay, lacagtiisiina loo celiyey. Miyaa ogtiin? Miyaa ogtiin taa? Qaar bay oonaya munaafiq waa tahay. War ma ogi, ma ihi, oo Ilaahay igama dhigin, ee orda oo doona xaqiiqa raadinta. Taasi markay sidaa ahayd, ina Buumbaa Ilaahay kuma kashifin Burco, kunkii waa helay, dadkiisiina bannaan baa loogu tiriyey, gurigiina waa laga xidhay, waa loo tiri. Waaya, waxaana waxaa ka dambeeyey odayaasha Waddani isku uruursaday. Maaha ina Buumbaa in reer Habaryoonid la yidhaahaa dagaal la gelayay, xaasha, waa kaadibnimo haddaan idinku sheekeeyo, eynima weeye. Waxaa dagaalka kula jiray kuwa la yidhaahdo reer Maracawl ama reer Wadani ama odayaasha isdaba humbaalaynaya, Daqare kow ka yahay, odayga Cidlo Gude laba ka yahay, ama Gudcur Gude, muxuu ahaa, Cadde Gude uu saddex ku yahay, odayga khamiiska weyne marabaadarida xidhe ee ka yimaada Ceerigaabo, isagoo sharafiga mudan shaksiyadiisu maraduu caan ku yahay ma garanayo, haddii kale magacaan ku sheego. Waan arkaa un odaygaasoo humbaalaynaya, yidhaaha waxaan idin leeyahay, waxaan idin sheegayaa, ee inoo naakhiyadeeya maartin alla foga Ilaahay baad leedahay, waxaan idin leeyahay talkayow, waxaan idin ee luuqda nebiidkii fog inagula hadla ee Ceerigaabo kasoo humbaaleeyay, khamiiska weyn xidha. Foga waa eel, waa eelkii oo khamiis xidhan, waa cudurkii oo eel xidhan, khamiis madow xidhan, waa cuqdadii iyo qabiilkii oo sidiisii u humbaalaynaya oo garweyn la baxay. Tooba raalli baad iga ahaanaysa, maxaan kuu shaqsi maagaya? Ma lacag baan kugu leeyahay? Waxaanu ishaynay waa qaybtiina baraa bulshada joogtay, laakiin ragga waaweyn ismaanu haysan. Waaya, dagaalka yaa kula jiray? Waxaa kula jiray Dakhari lambar 1, odayga Dakharka leh. Lambar 2 odaygaa khamiiska weynaan sheegayo. Lambar 3 Cidlo Guday. Lambar 4 ninka la yidhaahdo Caaqil Jaambiir. Hadda raggan ma caayayo, sharaf bay iga mudan yihin, laakiin cidda dagaalka weerarka ku ahayd waxaa shan ku ahaa ina Ciro korka ka maamulayay iyo ninka Xirsi la yidhaahdo isna sii daba taagan, oo laakiin isagoo aan ku dhex dhici karayn raggan qabaa'ilkaysu haysta, aan ku dhex dhici karayn. Waaye, oo iyagu qabaa'il bay ka duulayaan. Ina Jaambiir waa Cidagale, Dakharina waa Cidagale, Gudcur Gudi waa Cidagale. Intaasi beeshaa sharaftalay ka soo jeedaan, laakiin dhaameelkooda iyo dhaqaalahooda iyo manidooda waxa qaba oo 100,000 ugu horreysay Cidlo Guda siiyey reer Wadani oo suldaan ka dhigtay, oo waa suldaan Wadani leeyahay. Way ka dhergeen qurba joog iyo dumar iyo dad jibaysan baa laga dhergay. Lambarkooda qurba joogta dhex hordaaya, WhatsAppada iyo guruubaday yaaleen. Markaasaa haddii qof yari ka xanuunsado markiiba WhatsAppadu garaacaya, masaa $3,000 loo sidiyo, isugu soo dardara, waa suldaankeeni, xisbigu dardargelinaya, waa Daqare ka kacay. Hadda isagoo sharafiga mudan. Waaye, dagaal baa lala galay markii Burco la tegey. Ilaah baan ku dhartay, dagaal baa lala galay ina Buumbaa, gurigii waa laga xidhay. Sool baa timi. Horta Ceerigaabaa lagu horreeyey. Ceerigaabo tabtii tab leeg oo ka xun oo dadka dhaguhu dilaaceen baa ku dhacday. Waaya, waxaa jiray oo codka siinayey May ahayn in maaha arrintu in reer Habar Yoonis la yidhaha inay Buunbaa diidan yihiin. Balaayo waa tii laga qaada, waayo dadku waa shacab, waa masaakiin. Mid walba nin Garxajisa loo xamciyaa lagu qafilay, Garxajis bay u arkaan. Ciro meel u socdo inta badani garanba mayso. Nin wax doonaya alla nin Garxajisa inoo yimi, waa la kacayay, deedna waa loo yaacay. Laakiin odayaasha waaweyn ee daba taagani, guriga markuu kiraysto ee la ogaado qofku ka kiraystay kuu yahay, lambarkay helayeen oo loo soo sheegay. Lambarka markay helaan, markuu isaho dadkii soo rar eeg, marka hore ma oga gurigu kiraysanayaa kuu yahay. Markay ogaadaan lambarkii iyo gurigii isla helaan inuu kiraystay, ayaa la garaacay. Ariga mana maqlaysaa? Markuu dadka soo raro, ka xidho gurigaaga niyo, ninkaasi Ciruu duulaan ku yahay, lama ogola nin halkaasahoo oror furta. Faysal baa sii socda, laga taqalusayaa midha, halkaasaa la marinaya. Taasi marka waa siday tahay, egad waa say tahay, idin cabiri maayo, laakiin waa say tahay waaya. Taasi markay sidaa ahayd, gurigii Ceerigaabo markuu dadkii soo rartay, way isla eeganayaan suu u banjaro. Markuu dad soo uruursaday oo weliba xaggii dadkana dagaal lagagala jiro, oo marka la ogaado shakhsiyaadka Ceerigaabo joogay la shaqaynayay, dagaal baa lala galay, culays baa la saaray, dhaqaalaa la siiyey si ummaddii looga banjariyo, loo kala diro, aanu kunka usoo helin. Waayna Bumba waaya. Calaa kulli xaal, gurigii Ceerigaabana warqadii waa lagu horjeexjeexay, lacagtiisina waa loo celiyey. Sida bilaa akhlaaqda loola dhaqmay baa ka daran. Ma ahana in reerka Habaryoonisee Ceerigaaba yaal ama Muuse Ismaaciil ay la dagaalameen, balaayo waatii laga qaada. Waa in siyaasiyiina xeelad wadata, iyadoo wadani u adeegaysa, dhaameel jeebkan ku sidata, wada shaqaynaysa oo isku xidhana oo taagan ninkan iyaanu ururkan inaga dhex furin. Hadduu sagaalaadka usoo gudbo ama wareegan uu 10 ku noqdo oo dee soo gudbo, wuxuu soo gudbayey soo raaco, hadhow markaynu ururada gallo waynu aragnaa Muuse kama soo dhaqaaqayo. Markaynu ururada gallo caqabad inagu noqonaya, oo halkii Faysal codkii uu inagala degayey ina Buunbaa la degaya. Haddaba dagaal ha lala galo. Eeg, dagaalkan laba geesoodkaa bay ku jireen. Dhinacna Faysal bay ka wataano, Muusey ku qaylinayaan, dhinacna ina Buunbaabaa dagaal lagula jiraa. Laisleeyahay hadduu ururada soo gudbaya soo raaco, Faysalla isagoo daaqada ka baxay kanaa soo gelayo, waxba maydaan helin oo ciida gale waa istiisii. Wadani baa waxaan qooshanaya, reer Maracood ayaa waxaan qooshanaya. Taasi waa ta ninkii ina Buunbaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabana gurigii waa laga qafilay, dadkiisii bannaan baa loogu tiriyey. Bannaan markii loogu tiriyey wuu yaabay, shib buu yidhi, laakiin idaacadaa kamuu hadlin, muu qaylin. Waa ceeb weeye, waad ku sharaf dhacaysaa buu yiri, marunbaad ummadda hor iman doontaa buu yiri, aad tolkaa cod weydiisan doontaa. Qabaa'il bay u bedelayaan, waa munaafiqiin. Hadduu reer Wadani ka cawdo oo iminka hadlo, reerkii sharafta iyo karaamada lahaa ee badweynta ahaa Habar Yunis baa la odhanayaa Ciruu u jeedaa, waa jin dagaagay, waa digsi xagato, Muuse u shaqaynayaa. Sidii kale ugu turjumayaan jinkii uuska odayaashii meesha marmarayay ee lacagta qaadan jiray halkan aha. Taasi markay saa noqotay, shib buu yidhi, waayo waa dhalinyaro, wixiise waxbaad u baahan doontaa u kaadi waaye. Haddaba halkay naga soo gaadhay annaga? Wareegiyada iyo luuqa iyo reerkoo dhan iyo magaalada Hargeysa oo dhan bay haysataa arrintaas iyo dagaalka cad ee lala galay ee Wadani uu kaadi ka dhigi waayey, iyo odayaal saa isu daba humbaaleynaya oo lacag qaybinaya oo le maha. Marka la ogaado guriguu kiraystay, cidda la shaqaynaysa, cidda abaabulaysa, intaba waa la banjarinayo. Mar alla markuu isa subixii ha lagu tiriyo gurigaagii ku fayl ayaa gurigiisii maantii horena waa lasii qortay gurigii. Garan maayaan intaan guriga la qoranin oo aan xafiiska la kormeerin banjariya. Marka la kormeeray la yimaado subaxii, dadka yimaadaan bay sidii dadku kala dareerayaan oo dadka la seexinayo kale ayay gurigii qafilayeen. Halkaa markii xaaladi maraysay, Laascaanood baa laysla tegey. Laascaanood Dhulbahantuu guri ka karaystay, guri Harti bay ahayd oo degmada Laascaanood bay arrintu taagnayd. Taa iyada guul buu kala yimi. Waaya markii dambe sow odayga la yidhaahdo guddoomiyaha, isagoo iga ceebla, guddoomiyaha la yidhaahdo guddoomiyaha, ninka guddoomiyaha urur furista commissionku waa Dhulbahanta sida igu maqaalaa. Sow odaygan isaga iyo Faysal iyo ina Buumbaa, odayga guddoomiyaha, sow arrin carqalada oo hore oo hudheelka Dalxiis la yidhaahdo ee godanta ku yaalla halka biriishka looga baydho Total ee Hargeysa, waata biriishka dheer oo biriishka weyne caanka ay Hargeysa ku tahay, hudheelka halkan kaga yaalla ee godan ee godanka ku jira ee halkaana Telesomtu ka saaran tahay, sow carqalad ka dhacday oo odaygaas iyo Faysal Iyo ina Buumbaa dhex martay baa jirtay. Waa odayga guddoomiyaha komishinka ah. Odaygii way garaaceen, cidhiiri bay saareen, ninkaa naga reeb. Laakiin odaygu xalaal buu ahaa. Arrintii wuxuu yidhi, war anigu ma reebi karo, war anigu shaqo kuma lihi, war anigu waxaan garan maayo. Inkastoo haddana cadhaysnaa oo habeen qori iyo wax laysku qabtay baa jirto oo Faysal iyo odayga intay carqaladii dhex martay, odayga iyo Faysal iyo sidii u garnaqa, ina Buumbaa u yeedhay odaygan komishinka. Odayga iyo Faysal bay wax dhex mareen beri hore. Dabeedna ina Buumbaayoo ladqaba ah ayaa Faysal soo kaxeeyey. Dabeedna odaygan uu garaaco, wuxuu ku yidhi, adiga Faysal wadin heshiisiinayaa, ii kaalo dalxiis noogu kaala. Waa beri hore. Waay, markii uu yimi ayuu Faysal cadhooday. Faysal askari baa la socda. Faysal baa afkiisa waxaa ka soo booday, waar dil eega ee ku dhalay ayaa ka soo booday. Askarigii baa deedna qorigii cabaystay. Ninkii Dhulbahantay wuu cararay. Waa ninka komishinka guddoomiye ka ahaa, waa sida igu maqaalaa. Ninkii guddoomiye ahaa wuxuu u qaatay inuu wanjalay ninka la yidhaahdo ina Buuba. Hadda waa carqalada hore isagiiyo guddoomiyaha dhex taallay ina Buuba, ee dabeedna reer Wadanina u dhex raaceen, ilaa way hayaan waxa hore isku qabteen oo dariiqaago dhan baa la raadinaya. Marka ee lagu raadinayo waa la raadinaya, ayaa isqabteen oo ka waran maxaa halkaa markay maraysay. Odaygii Dhulbahantay oo ninka komishanka iminka guddoomiyaha oo ah komishanka ururfurista wuxuu u qaatay inuu ina Buumbaa in adeerkii Faysal u wanjalayay. Ina Buumbaana daacad buu ahaa oo heshiisii buu islahaa labada nin ee tolka ah, waana beri hore. Taasi markay dhacday, ciriqaana way raaceen, ciriqaa way raaceen oo waxay dhaheen, ninkan waa ninkii berigiibuu Faysal kugu wanjalay. Xagganay ka dhururug leeyihiin oo oday isaga uga warramaya oo leeyihiin, rid, ninkan waa ninkii Faysal kugu wanjalay, waa ninkii xabadda kugu dhufan gaadhay. Faysal waa nin waalan, in lagu dilaa loogu talagalay. Markaa ninka yar ina dhaaf, ina dhaaf, nagu noolaana kani xabsi baaba ku geynaya, waa isagaa nololba kugu talinaya hadduu helo. Xaggana Faysal baa looga yeedhayaa, laleeyahay Muuse waa dulli, waa ey, waa dictator, aynu iska celino, Garxajis baynu nahay, Garxajis, Garxajis, magacan baa lagu celcelinaya oo jiriidkaasaa loogu hayaa oo durbaanka waa la tumaya. Intabana waxaa dan leh oo jaranjaro raacaya Wadani, ururka Wadani, reer Jariska Xoor ayaa waxaan wata oo qidadu arka waxan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa arrintii ina Buumbaa waa tii la yidhi. Calaa kulli xaal, anigu ma odhan karo odayga komishonku wuu dulmiyey, ma odhan karo, afkayga maaha, xaashe. Laakiin isaga iyo ina Buumbaa dagaalkaa horaa dhex maray. Anigu idaacad baan haystaa, waa inaan soo gudbiyaa wixii jira. Se waxaan ogahay oo laysoo qalladaa inay reer Wadani ina Buumbaa dagaal cad oo aan reeraysnayn laakiin siyaasiyaysan oo siyaasiyiinta Wadaniya ina Buumbaa dagaal cad lagu qaaday, dagaalkiisana laga bilaabay gobollada bari. Ma idinka degtay intaasi? Qodobka labaad, ina Buumbaa markii la yidhi waa dhacday, waa kii TV-giisa soo taagay. Wuxuu yidhi, sidaan u dhacay, soo kuwan waraaqahaygii, soo idinkii ii wada saxiixayay, soo kuwan waxaygiiba. Halkaa markay xaaladi maraysay muu hadhin, maxakamaduu tegey. Maxakabadda doraad waa laga dooday arrintiisii, shantii ka horreysay waa laga dooday arrintiisii, waa la isweydiinayaa. Guddidii komishanka loo yeedhay, saxeexi meel loo buuxbuuxiyey ayay xagga dambe wax ku qorqoreen. Dabeedna waxa leeyahy, qoraalkan dambe ee dhabarka ah ku qorteen waa maxay? Waxbay ku hadhadleen adigu aanay maxkamaddii ku qancin. Waxaa dhici karta inuu noqdo urur 10aad oo ku soo biira sagaalkii ururi horey jira. Maxkamaddii ku jirtay ama beraa lagu dhawaaqaya ama saa dambe arrintii lasoo go'aaminaya. Waa hadda waa tala wadaag, waa ururkii ina Buumba. Maxkamaddii ku jirtaa kiiskiisii. Arrintiina komishankii xitaa waa la qabsay. Waxa leeyahay, siduu u haray adigu halkaa qalad baa ka yimi. Komishankiina sibay u catasheen, waxbaa adigu si loo hayaa kiisa oo waa sida maxkamadda dhexdeeda iga soo gaadhaysa. Waaya, iyo raggii goobjoogayaasha ah. Waaya, haddii ururkaa ina uu ku soo biiro meesha, dagaalkii Wadani ama reer Gidaar Madax la dhac ama reer Maracawl ay la galeen ina Buumbaa uu haddana soo boodo oo bannaanka yimaado oo haddana Hargeysa laysugu yimaado iyo barigii Hargeysa, dagaal adag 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 baa dhex maraya. Waana dhabarko ay kasii jabeen haddana Gaboose, Cabdilaahi Dahab iyo ina Buumbaa bay xaaladdu noqonaysaa, iyo Ciro oo miskiin oo ninkii odayga ahaa jiidayey oo 10 sano horena uu jiidayey. Ilaahay buu leeyay, Ilaahay buu leeyay, meel walbana qodax buu kada kada amranay kada sacabkaaga baad garaacatay. Aabba ila saayir, ila saayir, aab ila saayir, maxaadir aan jeedinayaa, aabba ila saayir. Allah Allah Allah, moobilka iyo alaabadaha ku dhufa. Istiji aab, istiji.
Waaya, taasina wataa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa ii sheegtaan ina Buumbaa sida gaarka ah ee ay dagaalka ula galeen reer Wadani. Soo qabsada bartan laba saddex qof halkan soo qabsada, bartan muraayadda soo qabsada. Laba saddex qof baan doonaya. Hadday doonaan reer Maracawl ha noqdaan, hadday ka dhaaranayaan oo leeyihiin dee lamaanu gelin dagaalka. Soo qabsada waryaa, soo qabsada. Laba iska fadhida soo qabsada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow inaad.
War waa dhowey garaadkow, adigiyo dhammaan asxaabta boqol salaamaya.
Alxamdulilah. Inaad idaacadda ma la socotay markii hore?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, arrintaa ina Buumbaa waad dhegaysanaysa, maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaa ina Buubaa inaadan si wanaagsan baan u dhuuxay oo aan u dhegaysanayey. Horta ninku ina Buubaa horta dardar cusub buu la yimi.
Waaya.
Sidaan ka arkayna waa nin qabyaalad ka maran, ma garanaysa?
Waaya.
Waana nin aaminsan hadda wuxuu shacabka gashado, ma garanaysaa, inuu ku soo bixi karo. Nin qabiil aaminsan maaha.
Waaya.
Taasna waxaa ka maqnaati kacaysa dee siduu lixda gobolba, ma garanaysaa, uga muuqday.
Ku soco, ku soco.
Marka niyow kolley dee dagaal adag baa lala gelayaa iyo nimankan aad maryaha cawlo ku sheegto, dagaal qabiileed baa lala gelayaa. Waxa weeye odayaashaa dee Odayaasha aad sheegtay hadday caddo guda tahay, gudcur guda hadday tahay, iyo haddii waxa weeye kii aad lahayd Sanaag buu ka soo jeedaayo, baaca weyn sitay, kii baaca weyn sitay iyo
Halkaa iga gaab, iga gaab, iga gaab. Marada weyne, marada baadariyiinta madow xidha.
Kamarada weyn sita, maaragtay, kaa iyo nimankaasi dagaal bay la gelayaan reeraysan, laakiin loo dhukusayo, ma garanaysa?
Waaya.
Oo haddii laysu soo qaawiyo dee waa iyagaa kala tegaya, ma garanaysa?
Waaya.
Marka niyow laakiin waxba kaga qaadi maayaan, waxba kaga qaadi maayaan, waayo caawaba sagaalaad buu joogaa, dee wixii ka dambeeya caawa waa la is arkayaa, ma garanaysa? Marka niyow ninkaa Dagaal xun baa ku waajahan, laakiin dadaal weyn baa ka muuqda ninkaa, waana taageersanahay isaga iyo kaabade.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
Aad baa kuu salaamay.
Inaad aad baad u mahadsantahay inaad.
Allah yasalaamk, Allah.
Waryaha, qof kaloo diyaaraan doonaya, waan ka baxaya, qof kaloo diyaaraan doonaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaha, soo qabso, si degdega u soo qabso. Waryaha, kuma hayo meel ninkii raadinayay kuma hayo dee xamji. Soo qabso. Miyaa soo qabsan garan weyde? Maxaa dhacay? War waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intaasaan idiin siday. Dhammaantiin waa salaamantiin, siina sheerigareeya. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum.